Qaybta ugu muhiimsan waxaa ka ah ee keenaysa in ay shilal dhacaan waa darawalkii oo maaragtay aan ahayn darawal aan xil iska saarin waddadii.
Waxa weeyaan waa xaaladda waddada, gaadhiga iyo darawalka la hadlaya. Darawalku haddaanu garanayn.
Darawalku mas-uuliyadda ugu weyn buu leeyahay, dhibaatada ugu badanina asagay ku dhacdaa marka xaqiiqda laga hadlayo.
An waxaa odhan lahaabaa yaan laba celina, wasaaradda lafteeda iskuulkeeda ha lagu train gareeyo oo wasaaradda gaadiidka lafteedii gudaheegii qofkan dub training ha loo siiyo, sababtaa dibadda u baxaa annagana nama soo gaadho, bannaanadu gaadhi u kaxaystaa, hawshiisuu iska soo dhamaystaa, haddana uu soo noqdaa.
Imika waxaa dhici karaysa in aad dee qof bini aadana cid ilaalin kartaa ma jirto, inay mamnuuc ka tahay oo shuruucdaha lagu qaatay aysan shuqul ku lahayn.
Speedkuna wuxuu ka noqday number one shilalka waddanka ka dhacay.
Shilku si kadisa inuu dhaco waxaa ka mid a dee dabcan haddii.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkan aynu caawa halkan u fadhino oo mawduuciisu yahay haddii ay waddooyinkii inoo dhismeen, maxaa sababay korokaca shilalka gaadiidka? Waxaa barnaamijkan ku marti ah xogayaha dalladda isku xidhka basaska ee Horseed, Maxamed Diiriye Jaamac, oo ah ninkan ugu kooneeya, Cabdikariim Baashe Cabdulaahi oo ah agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Khaalid Cabdulaahi Maxamed, madaxa iskuullada barashada wadista baabuurta ee wasaaradda gaadiidka ama waaxda liisamada oo igana fadhiya, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, guddoomiyaha dalladda iskuullada lagu barto wadista gaadiidka oo isaguna koonahan fadhiya. Barnaamijku waa inoo bilaabmi doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka, Cabdikariim Baashe, oo aynu weydiinayno su-aasha mawduuca ee ah waddooyinkii hadday inoo dhismeen, maxaa keenay kor u kaca shilalka gaadiidka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed bin Cabdillahi sala allahu aleyh wasalam. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Horta ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Ismaaciil, su-aasha aad i weydiisay waa su-aal isweydiin mudan, bulshadana inteeda badan ka dhex guuxaysa, maadaama oo waddooyinkii la dhisay haddana ay shilalkii sii badanayaan. Bal maxaa keenaya shilalkan sii badanaya? Maxay waddadu ay wax uga tari weyday yaraanta shilalka ama inay shilalku yaraadaan? Aan ku soo dhowaado. Kow, waxaa qayb ka ah, qaybta ugu muhiimsan waxaa ka ah ee keenaysa in ay shilal dhacaan waa darawalkii oo maaragtay aan ahayn darawal aan xil iska saarin waddadii. Darawalkaa ugu muhiimsan, qodobka ugu muhiimsan ee aanu u aanayno ama aanu markaanu study fiican ka wasaarad ahaan la sameeyey aanu eegnay, waxay noqotay oo dhaafi weyday darawalka ugu horeyn. Kow, mar labaadka waxa weeyaan haadka oo aan munaasib ku ahayn gaadiidkan guran, haadkii oo midig laga isticmaalayo, qofkii midig ka qabsanayo ayaa waxa weeyaan dhankii guranayd uu kaga yaalaa inta badan kursiga darawalkuna, markaa ma arkayo gaariga kusoo jira waddada. Laba weeyaan qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa waddadii baa qeybka iyaduna, haddii ay calaamadihii ku yaryihiin, goobaha ay calaamadihii ku yaryihiin ama isgoysyada oo kale, oonay dadkii oonay qofkii darawalka aanu khibrad u lahayn. Waxa weeyaan inta badan waxaad maqashaan wasaaraddii gaadiidku waxay adkaysay liisamadii, waxa weeyaan imtixaan baa la qaadaya theory iyo practical, waxa weeyaan waxyaaba badan bay soo kordhisay. Haddana waxaad arkaysaan shilalkii oo mar walbaba. Horta marka hore waa qadar oo waxa uu Ilaahay de qoray ma baaqanayo, haddana sabab baa jirta. Sababaha waxa aan raacin karaa aan hore soo xusay waxa weeyaan darawalku markanuu buuggan aanu u dirnay ee barashada uu akhriyayo ama uu soo baranayo, waxaad arkaysaa 80% waxay u qaadanayaan in ay mataqaana imtixaankaasu ku dhaafaanba. Haddii ay u baranayaan aqoon ahaan oo ay xil iska saarayaan in ay hadhow mustaqbalka aqoontan buugga ku taalla ay anfacdo oo xaalado badan ay kala dabaalato, waxa weeyaan wuu yaraan lahaa shilku. Balse waad garan kartaa dadkeenna oo sharciga waxaad moodaa in dadkeenna waa dad wanaagsan oo goba, balse haddana sharciga iskuma wanaagsana oo waxa weeyaan waa loo uriyey baan odhan karaa anigu.
Marka waxyaabahaasaa ka mid a. Kolley way badan yihiin waxyaabaha keena shilalka ama waxyaabaha sababaya. Waxaan se kusoo koobayaa waa darawalka oo aan khibrad lahayn, haadkii oo aan ahayn mid munaasiba, iyo waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa wadooyinka oo goladihii iyo maxaa la calaamadihii ay qeyb ka noqonayaan, meelaha calaamaduhu ku yaryihiin ama gooladaha aanay aqoonta u lahayn darawaladu. Sidoo kale gaadiidkiibaa isaguna qeyb ka ah. Gaadiidka dalkeena imanaya isaguna waxa weeyaan gaadiid macmala oo lasoo isticmaalay. Gaadiid wakaaladii ma yimaadaan dalkeena. Iminkaad moodaa inuu yar bilow yahay oo labadii sano ama saddexdii sano u dambeeyey baa dalkeena aad maqashaan inay soo galeen gaadiid ama ay shirkada samaysmeen keena gaadiidka wakaalada oo maxaa la idhahdaa kilomiterkoodu zero yahay.
Waxaa su-aasha aan lamida weydiinaya oo isla mawduuca ah Maxamed Diiriyo Jaamac oo ah xogayaha dalladda Horseed. Maadaama waddooyinkii inoo dhismeen, maxaa keenay kor u kaca shilalka gaadiidka?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaah ayaa mahad iska leh meeshayna ku kulmiyey. Rabbi baynu mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Horta waa sax, waddooyin waynu dhisanay, walow aysan waddooyinka aynu dhisanay aysan welida kolley 100% ahayn oo ayna dhammaystirnayn. Waddooyinkeena waxaan odhan karaa meelaha adigu 70% ayay dhisan yihiin, oo lama odhan karo waddooyinkii waa dhammaystiran yihiin, laakiin way jirtaa inaynu si fiican, alxamdulilah, aynu meel wanaagsan marayno. Maxaa u yaraan waayeen shilalku maadaama ay waddo aynu helay? Waxyaalo badan bay la yaraan waayeen oo ay ka mid yihiin, aan is odhan karo, siduu agaasimaha Cabdikariin xusay, darawalku waa ka kow. Waxaa kale oo ka mid ah gaadiidka la isticmaalayo laftigiisa, oo walaalkii Cabdikariin suu sheegay, marka laga tago xataa gaarigu inuu gaari duuga yahay, waxaa ka mid ah dee dhaqaala waddanka, dhaqaala yarida ayna awood u lahayn inaynu gaari wakaalada iibsano waa ka mid. Waayo gaarigu waxaa dhici karaysa spare-ka la geliyo oo spare part-iga inuu noqdoba China in yar ama wakti yar, laga yaaba inuu sidii loogu talagalayba shilku si kadisa inuu dhaco. Waxaa ka mid a dee dabcan haddii mechanical aan dhex galo, dee ruqum inay waxa la yidhaahdo ama suxul inay gaariga u baxdo. Waxaa ka mid ah in ay haddii brake oo kale dhacdo. Waxaa ka mid ah bahalka la yidhahdo brake-ga waxaa qabta naqas, wax yaroo naqas oo la yidhahdo baa qabta oo box brake la yidhaahdo, inuu rabarku qarxo. Marka waxaa ka mid ah xataa qofka dadkii ganacsatadeenna waxay keenayaan in wax aad iyo aad u ah ay isleeyihiin dadkan maadaama ay jeeb yar yihiin ha iibsadaan, dadkuna jeeb yarida ayay danaynayaan. Hortaasi waa kow, way dhacdaa. Darawalka markaan kusoo noqdo, darawalka laftigiisu wuu sababaa, wuxuuna ku sababaa darawalku waxaa laga yaabaa in laysankiisa la hubiyo, caafimaadkiisa ayaa hubiyey. Qofku waa xanuunsan, xanuuno gaara inuu leeyahay baa dhici karta, problem gaara inuu ku furan yahay baa dhici karta. Darawalku siyaabo badan baa iyaga isaga laftigiisa wax ugu yimaadaan. Waxaa jira darawalku drug oo 100% aad ugula dagaalano, oo iminka dee waddankana waad og tahay bahalkaa qaadka la dhooba fara kulul ku haya. Shirkaduhu, anu iminka waxaan ka socdaa dalladda Horseed, shirkad ahaanna waxaan ka socdaa shirkadda la Raaxo. Iminka waxaa dhici karaysa in aad dee qof bini aadana cid ilaalin kartaa ma jirto, inay mamnuuc ka tahay oo shuruucdaha lagu qaatay aysan shuqul ku lahayn, haddana dee bini aadan cid ilaalin karaysaa ma jirto. Waxaa ka mid ah inuu hadduu drug isticmaalo oo qofkii maskaxdiisa bedesho, ama dee gaariga waxaa lagu wadaa, gaariga waxaa laga wadaa indhaha, waxaa laga wadaa dhegaha, waxaa laga wadaa gacmaha, waxaa laga wadaa lugaha. Waxaa dhici karaysa markuu labada gacmoodba wax ku cuno, dee maskaxdu mashquulsantay oo laga yaabo inay markuu dhiiggiisa kiciyo, drug isticmaalo, wax badan inay bedesho, dee shilku u imaan karaya. Waxa ku imaan karaya dee waxaa dhici karaysa in aysan calaamadan laftigeeda, su walaalkay sheegayba, aan la fahmin. Waxaa dhici karaysa meelo badan oo wadooyinka laftigeeda waddadu u baahan tahay, waddadii waa la dhisay maahee, iyada laftigeeda waxay leedahay meelo shilka keenaya. Waxaa ka mid ah inay leedahay dee bahal ayna aqoon buu lahayn oo sidii loo dhigay drainage-kiyo gaarigu intuu saa ogolaha wadaa saa u gelayo baa ka mid ah. Marka dee kolley waa kolley waxaan ku gabagabaynayaa darawalkaa ka mid ah, gaarigaa ka mid ah, waddaduna waa ka mid. Aad ba umahadsanta.
Khaalid oo ah madaxa iskuullada ama dugsiyada barashada wadista baabuurta Ee waaxda laysamada ee wasaaradda gaadiidka ayaan isna weydiinayaa isla su-aasha mawduuca oo ah: maadaama waddooyinkii inoo dhismeen, maxaa keenay korukaca shilalka gaadiidka?
Aad baad umahadsantahay, Ismaaciil. Su-aashan aad weydiisay oo ah sababta haddii la dhisay waddooyinkii oo waxa weeyaan marka hore loo qabay inay qeyb ka yihiin shilalka, haddii la dhisay maxay shilalku u yaraan waayeen oo ay bartii uga sii bateen? Runaantii waa su-aal aad iyo aad u muhiima oo waxa weeyaan in badan la isweydiin karo. Haddii aan su-aasha jawaabteeda kusoo dhawaado, waxaan u dhigi lahaa afar qodob. Afartaa qodob oo kale ah xeerka nabadgelyada waddooyinka ama xeerka wadamarista gaadiidka, xeer number 56 2013, wuxuu siinayaa darawalku xawaaro uu ku maro waddooyinka, xawaarahaasoo ah 80 in waddadii lagu mari karo. Waddooyinka markii la hagaajiyey waxay noqdeen in darawaliinta ay ku maraan xadkii aan xadkii speedkii loogu talagalay speed ka badan, oo waxa weeyaan waddadii waa la hagaajiyey. Awal godoodkaasay darawaliintu ka qabanayeen ama ka taxadirayeen. Waddooyinkii markii la hagaajiyey, godadkii iyo wax walba laga dhamaystiray, ay noqotay waddo cusub, darawaliintu waxay sameeyeen speedka doonaan bay geliyeen. Speedkaas wuxuu keenay in darawalkii uu controli kari waayo gaadhigii, in darawalkii waxa weeyaan uu meel walba la galo gaadhigii, shilal xunxun ay dhacaan. Taas waa qodob. Waxa weeyaan waddadaas waxay soo kordhisay in darawalku ku socda speed sare, speedkuna wuxuu ka noqday number one shilalka waddanka ka dhacay. Number two, waddooyinkii la sameeyey iyo gaadiidkii aynu haysanay oo noqday laba kala jaana, siduu hore agaasimuhu sheegay. Waxaa dhacay darawalku markuu doonay inuu gaari dhaafo, gaariga wuxuu ka fadhiyaa dhinacii midigta, waddadiina xaggii laga dhaafayna waa xaggii bidixda. Waxay noqdeen inay kala guraacmaan oo uu qof kale u ag fadhiyo ku idhaahdo "Igeeg inuu gaari kusoo jiray in kale." Taasina waxay keentay in waddadii isagoon hubinba oo gaarigii baaskareeyo, halkaana shil ka dhaco. Waxa weeyaan darawalku markuu sameynayo waxa loo yaqaano overtakingka, waxa weeyaan waa inuu waddada hubaa oo meeshan uu gaariga ku dhaafayo hubaa, uu gaarigan ka horreeya space ka dambeeya, waddadii isagoo jeegareeyey markaa uu dhaafo. Laakiin darwalintiin inta badan iyagoo speed ku socda may dhaafaan, halkaana shil baa ka dhaca. Qodobka saddexaad, waddooyinkii markii la dhisay waxaa loo sameeyey calaamado, calaamadahaas oo ah kuwii taagnaa iyo kuwii waddada dhex marayey. Inta badan darwalinteenu calaamadaha ma yaqaanaan. Waxaa jira calaamadan waddada dhex marsan, waxay kuu sheegaysaa goobaad gaadhiga ku dhaafi karto iyo goobaanad gaadhiga ku dhaafi karin. Waxay sameynayaan goobihii ka mamnuuc ahaa in gaadhiga lagu dhaafo oo ay calaamadiina kuu sheegayso waddada ka xusnayd inay halkii gaadhi ku dhaafaan oo halkaana shil ka dhaco. Waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale goobaha laabkaa, biriijyada, daadega, dalcadaha, intaasoo dhanba waxa weyan calaamadan waxay kuu sheegaysaa waqtiga ay isku xidhan tahay inaan lagu dhaafi karin gaadhi. Laakiin darwalin badan baanaan garanayn, weliba goobtaana waa goobaha ugu halista badan leh. Sidoo kale calaamadihii taagnaana waxay kuu sheegayaa khatarta kaa horeysa, wax waloo waxa weeyaan waa xaaladda waddada. Gaadhiga iyo darawalkay la hadlayaan. Darawalka haddaanu garanayn oo calaamaddu ku leedahay askari jiifaa kaa horeeya, oo calaamaddu ku leedahay goob aan la isku dhaafin karin baa kaa horeysa, oo calaamaddu ku leedahay waxa kaa qallooc baa kaa horeeya, waxa weeyaan darawalku dee waddada uu la macaansiday cusub ayuu speedkii uu ku socday ku soconayaa, calaamadihii digniintaana waxa weeye waxba kama garanaya. Qodobka ugu dambeeya gebagabada ah waxa weeyaan gaadiidka waddanka imaada, sida hore looga dhawaajiyey, waa gaadiid second ah. Qofku markuu soo iibsado isagoo wax checkna marin ayuu waxa weeyaan waddada soo marinaya. Marka gaadhigan oo dee lasoo isticmaalay oo in badanna laga yaaba inuu dee meel iska sii yaallo, saliiddiiba ku xumaatay, ayuu gaadhigii soo dhaqaajinayaa. Speed buu doonaya inuu ku socdo. Gaadhi baa markaa mar ruquntuu baxay, sidii xogayuu sheegay, ama waxa weeyaan uu ku duqeeya isagoo socdaba. Xaaladaasna waxaa keentaa shil aada u culus, wayna badan tahay. Waxa weeyaan haddaan qodobada kala yar raaciyo, waxaa ka mid ah waddooyinkeenna oo aan lahayn goobo u gaara xayawaanka ama waxa weeyaan xoolaha inay ka tallaabaan. Waxa weeya xooluhu waxay meel walba wadda ka soo gelayaan. Gaadhigii oo 120 ku socda ama 130 oo speedkii loogu talagalay speed ka sarreeya ku socda ayuu neef xoolihii kusoo baxaya.
Ama neefka waa inuu ka dulboodo oo uu shil galo, ama waa inu Israa neefkii ka qabo oo uu ka qaban kari waayo. Taasina waxa weeye xaalado badan oo ka dhaca waddooyinkeena ka dhaca. Waxaa kaloo ka mid ah waddooyinka oo tusaale ahaan dhagax uu kusoo dhacaba, sida imika Buurta Sheekh oo kale. Waxa weeyaan buur xagga sare dhagaxaan kasoo dhici karo, kadibna waxa weeyaan waqtiga la qaadayo calaamadii lasii dhigi lahaa oo kale lagala habsaamo gaadhigu isagoona goynba. Marka mar walba darawalka waxaa laga doonayaa taxadir. Waddadana wax kastaba dhici karaa. Neef geelaa lagu jiray, neefkii geel ahaa baan meeshii laga qaadin. Dee adoo 120 maraya markaad neefkii geelaa soo gasho ood gaadhigiina xakamin kari weydo, waxay noqonaysaa dee inuu halkaa shil ka dhaco. Waxaan filayaa inay intaa koobanta.
Isla su-aasha mawduuca oo ah maadaama waddooyinkii noo dhismeen, maxaa keenay korokaca shilalka gaadiidka, ayaa waxaan weydiinayaa guddoomiyaha dalladda iskuullada barashada gaadiidka, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay Ismaaciil, barnaamijkan aad soo abaabushay. Su-aashan kolle mas-uuliyiintii iga horreysay iyo madaxdaydiiba ay la soo weydiiyey. Horta su-aal qoto yar maaha, se qodobadii shilalka keenaya hal midoo ka mida weyan, waa rukni ka mida. Macnaha maxaa keena shilalka gaadiidka? Mar haddii waddooyinkii laynoo hagaajiyey, waddooyinku hal qeyb bay ka yihiin, ha la hagaajiyo oo waddooyinkii si fiican waana lagu hagaajiyo, alxamdulilah. Waxa sababaya ayaa haddaba muhiimaddii tahay. Lamber 1, ku dhaqanka sharciyada gaadiidka ayaa meeshii horta kow ka maqan, oo bulshadeennu mas-uuliyadba kama saarna naftooda iyo tan kale ay wadaan midnaba. Sharciguna wuxuu ina yidhaa had iyo jeer gaadiidku uma madax bannaana dhaqdhaqaaqa socodkiisa. Saa kadaalik dadkeennuna waa xoro, say doonaan bay u socdaan. Horta taasi waa taa. Talabaad, deegaan ahaan dhulkeennu meel buuraleyu ku wada yaallaa. Waddooyinkeennu had iyo jeer way noqnoqdaan, dalcaday galaan, meelo adigu xaaladahoogu way adag yihiin. Taa laftirkeedana waxaa iyadana walow calaamadii ay ku yaalaan oo dadka had iyo jeer reer miyiga iyo baabuurta waddada maraysa iyo ay dhibaateeyaan, haddana iminka oo mar walba lagu celceliyo, number one, mas-uuliyaddii baa meesha ka maqan. Su-aashaa gunteedu mas-uuliyaddii shacabku ay ku lahaayeen shaqada gaadiidka ay isticmaalayaan ayaa meeshaa ka maqan, oo ah mas-uuliyaddii may gudan shacabku. Marka inaynu u soo noqonno xakamayntii shacabka oo xoog iyo barakshar la saaro sidii maxay ahaydtay awaamiirta ama sharciyada gaadiidka loogu soo dabaali lahaa ayuun baynu kolley rajaynaynaa inaynu insha Allah uga gudubno. Kolley su-aashaasi markaan u noqdo agaasimaha iyo ninkaa shirkadaha u socda iyo maamulaha iyagaba, jawaabaha ay ka bixiyeen dee kolley iyagaa soo dhammaystiray. Balse waxaan ku darayaa, mas-uuliyaddu waxay ka soo bilaabantaa kow markuu qofku gaariga doonayo inuu soo fuulo subaxii, oo siduu walaalkay sheegay spare part iyo howlahaas iyo checkingaas midnaba lama sameeyo. Number one, gaariga checkinkiisa dadku ma eegaan, xaaladiisa caafimaad ma eegaan, inuu truck geli kariyo inaanu geli karin lama eego. Way soo galaan, shaqadooda maalinlaha bay gutaan. Ta kale, majority dadkeenu ma isticmaalaan suunka badbaadada markay safar gelayaan, ama dirawal ha noqdo ama rakaab ha noqdo, walow ay inta badan basaskana weliba aan ku arko inaanay sumanba lahayn. Waa ta saddexaad, speedkay ku socdaana mar walba wuxuu ku limilaabmaa goobta wixii loogu talagalay ayuu laba jibaar ku yahay. Markaas siyaabo badan ba shilalku u dhacaan. Ilaahay waxaan baryayaa laakiin inuu Ilaahay ina waafajiyo, dadkana maxay haytay ay sharciga usoo noqdaan, dadku sharcigaanay ku dhaqmin. Almuhiim, su-aasha jawaabteedu walow aanan soo gabagabaynba karaynin oo wax dee aada inoogu dheer ay noqonayso.
Cabdikariim Baashe Cabdulaahi, agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka, maxaa uga meel yaala wasaaradda gaadiidka dhimista shilalka gaadiidka ee kor u kacaya iyo hagaajinta waddooyinka iyo shuruucda wadamarista?
Kolley saad og tahay, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay u xil saaran tahay oo ay mandatekeeda leedahay maamulka gaadiidka public iyo privateba. Sidoo kale waxay u xil saaran tahay dhisidda ama samaynta waddooyinka. Su-aashaada waxaan u fahmay wasaaradda gaadiidku maxay ka qabatay ama maxay waxa weeyaan kusoo kordhisay ama maxay ka tartay.
Maxaa uga Meel yaala iminka dhimista shilalka gaadiidka? Maxaa qorshaysa qorshayaasha?
Qorshayaasha nooga yaalla waxaa ka mid ah Inaanu samayno wacyigelin joogtaa. Sidoo kale in waxa weeyaan ka wasaarad ahaan aanu dardargelino shaqooyinka badqabka. Badqabku waxa weeyaan barnaamijka baadhista gaadiidka, waxa weeyaan barnaamijka lagu baaro ama waxa weeyaan lagu hubiyo badqabka gaadiidka, waa BBG-gii. Inaanu dardargelino geerashyadii BBG-yada ahaa ama badqabka sameynayay, aanu tababaro siino anagoo adeegsanayna dad xirfadii iyo aqoontii geerashada leh. Sidoo kale inaanu kor joogtayno mar walbaba shaqadan badqabka gaadiidka iyo maxaa la yidhaahdaa maxaa la yidhahdaa speed governorka ama xawaare xadidaha, inaanu kor joogtayno liisanka darawalka, inuu liisankii ku munaasibkaa qaatay, inuu liisan qaatay, inuu liisankii ku munaasibkaa qaatay, in waxa weeyaan caafimaadkiisa muuqaal ahaan iyo nafsad ahaanba mataqaanaa intaanu aqoon tayada iyo aragtidayadaba adeegsanayno aanu kaga warqabno, maaragtay ku jeegarayno, inaanu dadka ku wacyigelino, waxa weeyaan wacyigelin joogta aanu ku siino inay beelka xidhaan. Inta badan waxaad aragtaa beelku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee haddii qofku ka tago oo uu shil ku yimaado waxyaalo aad u weyn u geysan kara. Waxaan akhriyay dhowaan warbixin dalka Maraykanka 2013-kii waxa weeyaan laga baahiyey, boqolkiiba waxaan filaya malaa 30 bay ahayd dadka inta badan xagga dambe ku jira. Dadku inta badan darawalkuun bay eegaane, dadka inta badan xagga dambe ku jira ayaa waxaa la yidhaahdaa ugu waxyeelo badan marka aanay suunka xidhan. Waayo dadka inta badan qofkan waxaa aweer inta badan ku ah caalamka qofkan darawalka aun. Marka waxaan odhan karaa wasaaraddu guud ahaanba wixii shaqo uga meel yaalay ee waajibkeeda ahaa waa ula diyaar mar walba wixii taalkeeda inay ka qabato.
Xogayaha iskaashatada dalladda iskaashatada ee Horseed, Maxamed Diiriye Jaamac, ayaa isna waxaa weydiinayaa maxay tahay kaalinta ama roolka ay ku leeyihiin dareewaladu maanta shilalka gaadiidka, maadaama iyaga farta lagu godayo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aad baa umahadsantihiin Ismaaciil, waa su-aal muhiim ah, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Darawalladu dee rool way ku leeyihiin oo lama oran karo dee kolley waxay ka mid yihiin gaari kolley mas-uuliyaddiisu sida shareecadeennuba sheegtay dee darawalkaa mas-uulka ah, daabad qofkii dhaqaajiya ayaa mas-uulka ah. Marka dee horta darawalku mas-uuliyadda ugu weyn buu leeyahay, dhibaatada ugu badanina asagay ku dhacdaa marka xaqiiqda laga hadlayo. Waayo maadaama dalkeenu uusan caymis ku jirin, ummadda aysan iminka wax caymisa ayna jirin oo iminka la waday oo aan malayo inay baarlamaanka soo dhaaftay, laakiin weli aynan shacabku iyo dee qaadan oo weli aan dadka hore loo qaadan oo kulley faallaheeda lagu jiro. Darawalku iminka dhibaate isagaaba dhibaatada ku dhacdayo, insurance asagunbaaba reerkoodu insurance ku jiraa, dhibaatadana reerkoodii buu geystaa. Marka darawalku dee wuu leeyahay rool weyn, waayo dee qofkan gacanta gaariga ku haya weeyaba oo sababayaba mas-uuliyadda ugu weyn asagaa laga rabay. Haddii bayl la xiranayo oo bansajarka la leeyahay baylka xidha, isaga unbaa laga doonaya inuu yidhaahdo rakaabka baylka xidhaan. Gaariga haddii la jeegaraynayo oo la rabo in spare parts la jeegareeyo, dee xirfadan uu kusoo shaqo tegey oo dabcan aniga shirkadeedoo kale uu u yimi, waa waxaan ahay darawal, aqoontan ayaan soo bartay oo waxaan ahay qof aqoontan garanaya. Marka isaga ayaa waxa laga doonayey gaariga spare parts inuu jeegaraysto, mas-uuliyaddana waddada asagay saaran tahay, gaariga markuu bees garanaya asagay saaran tahay. Xoolaha sidii uu sheegay walaalkii Khaalidba marka hore, dee wadankan ay leeyihiin dee meela inta badan waxaa dhacdaa iminka markaad galbeedka oo kale u baxdid ama aad Burco oo kale dhaaftid ama dhanka Ceerigaaba u laabatid, dee waxaad arkaysaa xoolihii oo laamiga caadiga caadi iskaga daaqay oon cid waxa weeye dee xataa ninka geela la joogaa war xoolaha meesha maad ka kaxaysa markaa tiraa, wuxuu ku oranayaa aar iska soco, waddadaada maad maraysaa, ka bax waxaasoo. Marka eeg, isagaa looga baahan yahay inuu xataa indhihiisa inuu jeegareeyo, inuu waxa weeye si fiican ula socdo, mas-uuliyad inuu isa saaro taayirkan qarxaya ama dee dhibaatadan ka imaanaysa. Dee kolley isaga mas-uuliyadda ugu weyn, waxaan kusoo gaabinayaa mas-uuliyadda ugu weyn darawalku dee asaga iskale roolka.
Madaxa iskuulka tababarka ee waaxda liisamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, su-aasha aynu weydiinaynaa Waxa weeye sharciga waddamarista ama liisanka wadista gaadiidka qaabkee lagu bixiyaa oo ay ku bixisaa waaxda liisamada wasaaradda gaadiidku? Dadku ma u siman yihiin?
Aad baad u mahadsantahay, Ismaaciil. Intaanan su-aashaa ka jawaabin, waxaan dib ugu yaro noqonayaa siyaasadda wasaaradda gaadiidku ay ama waxyaalihii ay ka qabatay wasaaradda gaadiidku sidii loo yareyn lahaa shilalka, sidii loo yareyn lahaa. Wasaaradda gaadiidku oo la aasaasay 2018-kii, markii in badan daraas ay baadhay waxyaalaha keenaya shilalka keenaya, waxay noqdeen saddexdaa shay ugu badan oo ah darawalkii iyo gaadhigii iyo waddadii. Waayahay, saddexdiiba waaxyihii u qaybsanaa ee wasaaradda ka mid ahaa, saddexdiiba waxay ka qabteen shaqooyin la taaban karo. Qaybta RDA da oo qaabilsan waddooyinka, waxa weeyaan waddooyinka badankooda way hagaajiyeen. Iminkana waxay wadaan Burco to Berbera oo waxa weeyaan gebagebe ku dhow. Markaa waddooyinkeeni maanta waxa weeyaan waddooyin 70% sidii hore aada uga tayo fiican. Qodobka labaad oo ah gaadiidka, waxyaalaha wasaaradda gaadiidku ka qabatay muddada, agaasimaha waaxda gaadiidka Cabdikariim baa si fiican u sharxay, oo waxa weeyaan gaadiidka waxa loo sameeyey BBG lagu eego tayadiisa iyo in waddadii si fiican u socon karo, iyadana agaasimaha faahfaahiyey. Qodobka saddexaad oo su-aashan iminka Ismaaciil weydiiyana uu ku jiro waxa weeyaan darawalka. Wasaaradda gaadiidku waxay samaysay imtixaankii liisamada lagu bixinayey, dib baa loogu noqday, reform baa loo sameeyey. Imtixaankii waxaa lagu soo kordhiyey qeyb theory ah oo ah darawalkii in la siiyo buug, buuggaasoo ay ku qoran yihiin dhammaan shuruucdii wadamarista, shilalkii, road safetygii, sidii nabadgelyada uu mari lahaa waddada ee darawalku mari lahaa iyo casharo kaloo dheeraada. Runtii buuggaasi darawalku hadduu si fiican u akhriyo waxay kaga filnaan lahayd wax fara badan oo darawalnimadiisa khusaysa. Aqoonta darawalnimadana kor bay ugu qaadi lahayd. Maaha aqoontu darawalnimo keliya, laakiin waxa weeyaan theorygiisa ayaa 100% muhiima. Theoryga markii lasoo kordhiyey, practicalkiina waxaa loo sameeyey qeybo kala duwan oo iyagana darawalka lagu qiimeynayo darawalnimadiisa. Run ahaantiina aad baa loo adkeeyey habkii lagu qaadanayay liisamada. Sidoo kale waxaa jira liisamo GT oo wasaaradda ay waaxda bixiso, waaxda liisamadii bugaagtu. Liisamaha GT gana waxaa qaataa darwalinta gaadiidka dowladda. Iyagana waxaanu sameynay tababaro joogta ah oo aanu soo bilownay 2019-kii, oo darawalka lagu tababarayo waxa weeyaan siduu waddada si nabadgelya u mari lahaa, siduu u ilaalin lahaa gaadiidka dowladda, hantida dowladda, iyo siduu waxa weeyaan uga faa'iidaysan lahaa shilalka iyo waxyaalaha keenaya oo dhan uga faa'iidaysan lahaa. Markaa tababar buu qaadanayaa. Tababar markuu darawalku qaato, imtixaan baa laga qaadaya. Markuu baasun buu liiska GT-ga qaadanaya. Marka waxda liisamadu waxay samaysaa, qofka shicibka markuu doonayo inuu liisan soo qaato, soo doonto, number one waa inuu soo qaataa kaarhka dhalashada Somaliland. Number two waa inuu soo maraa waxay wasaaradda gaadiidka u qorshaysay oo ah meesha lagu eego indhaha iyo nooca dhiigga qofkan, inuu indhihiisu ay yihiin dhafaya oo waxa weeyaan indhihiisu si fiican wax u arkayaan. Labadaa markuu kaarhkana soo qaato, soo checkinkana soo maro, wuxuu soo gudbayaa xafiiskii liisamada, kaasoo isagana waxa weeyaan waraysi iyo dee eegaya physicalkiisa inuu caafimaad qabo, siinayana codsigii ee liisanka ugu codsanayey. Wixii ka dambeeyana shuruucihii kale lacagta uu ku bixinayey iyo imtixaankii iyo buugguu soo akhriyey ayuu marayaa. Sidoo kale waaxda liisamadii bugaagtu, iyadoo ay fulinayso siyaasaddii wasaaradda gaadiidku ugu tala gashay in aqoonta iyo tayada darwalinta kor loo qaado, waxaan tababaro siinay oo ilaa imikana u socdaan qaybo ka mid ah iskuullada driving schoolska, iskuullada soo saara darwaliinta, waxa weeyaan wadayaasha baabuurta. Waxaanu siinay in macallimiintooda tababaro aanu siinay muddo 3 bilooda, difcaddii koowaad iyo difcaddii labaad. Macallimiintaasi waxa weeyaan markii ay dhammaysteen tababarka, aanu siinay kaarhkii macalinimada, inuu noqon karo qof macallina oo arday soo saari kara. Marka macallinkii markii la aqoontiisii la tayeeyey lana hubiyey, waxaan maanta ku kalsoonahay iskuullada driving schoolska oo tiradoodu tahay 17 iskuul inay dadka ka soo baxa ay yihiin dad qualified ah oo waxa weeyaan buuxinaya dhammaan shuruucaha looga baahdo. Dadkeenna waxa ku adag inay iskuulla soo maraan oo waxay doonayaan inay bannaanada ku bartaan iyagoon shuruucihii wadamarista iyo shuruucdii gaadiidka iyo dhibkiisa iyo wax walba aan soo baran bay hadhow doonayaan inay wasaaradda yimaadaan ay liisamadii waxa weeyaan imtixaankii galaan. Marka taana anagoo ka duulina, waxaan ugu talagalnay qofka dhaca Marka hore imtixaanka in laga qaado, mar labaad qofka dhaca in lagu celiyo iskuuladii oo uu soo barto wixii ka dhinaa.
Awood intee la eg ayay u leeyihiin iskuulladu inay soo saaraan dareewal wanaagsan oo dadka iyo dalkuba ku badbaadi karaan?
Iskuulladu runtii marka dadka la tababarayo, horta iminka xilligan la joogo 70% dadkeenu iskuulla ma galaan, waa kow. 30% baa iskuulla soo maro, horta waa kow. 30-kaasi checkinga wasaaradaha markay maraan, dee waa 30-ka lagu kalsooni badan yahay. Se dhibka ugu badan wuxuu ka jiraa oo had iyo jeer annagana baragsharna lagu saaraaba waa dadka maxay ahaydtay sida bilaaxadka gaadiidkooda ugu barta. Guri walba shan lix gaari baa yaalla, niman yaroo dhallinyaraa, cid walba way joogaan. Qofka u baahda inuu tababar iskuul aado, maxaad ka doonaysaa baa lagu idhaa iskuulka. Macnaha gaadhigeenni waa kane, namari garoonkaa bannaan na geeyo, halkaasaynu ku baranaynaa. Waagii hore may jiri jirin, sababtay u kordheen arrinkaasaan jiri jirin, oo waxaa had iyo jeer aada noola shaqayn jiray waaxda nabadgelyada waddooyinka, oo gaari kasta oo private ah oo training lagu samaynayo ganaax iyo xadhig buu mutaysan jiray. Hadda waaxdaasaan horta aad annaga waxba noogu qabanba oo hawshaasi aan xoogga saarin, oo meel kastoon trainingsnaa ku sameeyo waxaad arkaysaa 40 50 gaari oo ku jira oo shilal ka dhacaanba gudahooga lafteeda, sababtoo gaadiidku maba laha wax safety wax lagu baraba. Markaa horta taasaan ka leeyay, haddii 100% iskuullada ay dadku soo mari lahaayeen, de kolley 70% shilkeenu wuu yaraan lahaa sidaan anigu aaminsanay. Sababtoo ah iskuulladu waxay soo saaraan sharcigii gaadiidka ayay u dhigaan, oo waxay u dhigaan buuggaa wasaaraddu noo samaysay. Labadaa buugba iskuullada waa lagu dhigtaa. Buug inagu aynu leenahay Somaliland ay gaar u leedahay oo shuruucda waddooyinka gaadiidka, sharciyadeennii oo dhammaystiran oo xeerarkeennii maxay tahay waafaqsan, iyo maxay ahayd su-aalihii oo wasaaraddu diyaarisay oo 400 oo su-aalooda. Intaaba horto markuu qofku barto gaadhigiina muddadii loogu talagalay uu barto, annagu maba soo dayno ilaa uu qofku trainingkii soo dhammaysto. Marka hadda laakiin waxaa dhacda inay bannaanada iskaga soo bartaan, kadib wasaaradda yimaadaan, siduu agaasimuhu ka dhawaajiyey, buuggaba waxay u qaataan inay imtixaanka ku dhaafaan oo laysanka uun ay helaan. Marka horta hal meel laba meeloodba waan leeyahay aynu maxay tahay arrinkaa ka adkayno haddii aan la yidhaa. Mid waa midee xilliga qofku trainingka uu ka soo baxo markuu imanayo maxay tahay wasaaradda, number one, qofku haddii uu horta codsigii iskuulka sidan lahaa, taas way yaraan lahayd. Waxa la ogaan lahaa qofkan inuu iskuul soo maray, inaanu maxay tahay shuruucdii soo bartay. Shuruucda buuggan oo keliya maaha. Ta labaad, qofku markuu imtixaankii ku dhaco, anu waxaan odhan lahaabaa yaan laba celina, wasaaradda lafteeda iskuulkeeda ha lagu train gareeyo, oo wasaaradda gaadiidka lafteedii gudaheegii qofkan dub training ha loo siiyo. Sababtaa dibadda u baxaa, annagana nama soo gaadho, bannaanadu gaadhi u kaxaystaa, hawshiisi wuu iska soo dhamaystaa, haddana wuu soo noqdaa un shan lix toddoba sideed jeer uu soo noqonaya. Marka taana waxaan odhan lahaa habka imtixaanka loo qaadayo buuggan oo keliya yaan lagu soo koobina, hab kale oo u qarsoon wasaaradda lafteedii inaan u soo kordhino, in qofkii maxay haytay markuu yimaado wasaaraddii mar dhaco, mar labaadka habkii hore aan lagu celina, hab kale lagu celiyo oo darajo labaad uu maro. Taa hadduu ka baxa markaa maxay tahay trainingkii loo bahaleeyo. Markaa runtii horto isku xidhka caawa doodan aad noo samaysay 100% aad bay u fiicantay, walow waaxdii waxaan oo dhan ku foorarsanayaan ay naga maqantaho, dee traafigiiba meeshii uu ka maqan yahay, oo halkii wax ayagan oo dhanba markay isku yimaadaan fulinaysay ay tahay oon jeclayn inay joogto, oo isku xidhka iyo wada shaqayntu ma kala maarmaane. Annagu kaan wax soo barayno wasaaradda inuu yimaadaa la rabaa. Markuu wasaaradda yimaado, liisanka qaato, waddadii yimaado, inuu askarigiisa arkaan u ganaaxo xidhaa la rabaa, isaga iyo gaadhigiisiiba markuu qalad sameeyo connectionka ay noqoto. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay dhici doonto taasina, Ilaahayna khayr haynagu khatimo insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysay aynu gelaynaa waxa weeye oo aan weydiinayo Cabdikariim Baashe Cabdulaahi, agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka: muxuu yahay xalku in la dhimo lagana hortago shilalka gaadiidka?
Waxa weeyaan, marka koowaad, wasaarad ahaan qorshaa noo yaallo oo daba socda waxyaabihii hore noo qabsoomay, waxyaabihi hore wasaaradda ugu qabsoomay.
Aan ku yaro horeeya ee wasaaradda horta waxa u qabsoomay ay soo qabatay, waxa ay iyada oo waajibaadkeeda shaqo mandate-ka qaran ay u leedahay, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, sidoo kale raacaysa xeerarka iyo xeer nidaamyayaasha u yaala wasaaradda, tusaale ahaan xeerka nabadgelyada waddooyinka, iyadoo raacaysa xeerka siyaasadda gaadiid, maxaa la siyaasadda gaadiidka dowladda, iyada oo waxa weeyaan xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay'adaha ay maaragtay xeer 25 raacaysa ay ku dhisan tahay. Waxa ay soo kordhisay barnaamijyo waxtar u leh qarankan, tusaale ahaan barnaamijka baadhista badqabka gaadiidka, oo ah barnaamij loogu talagalay in lagu eego ama lagu baadho tayada gaadiidka dadweynaha iyo maaragtay dhammaan gaadiidkaba. Waad og tahay, hore waxaan usoo xusay in gaadiidka dalkeena yimaada ay yihiin gaadiid macmala. Waa lagama maarmaan markaa in la helo gaadiidkii meel lagu baadho oo marka ay safrayaan iyo mar kastoo ay magaalada dhex soconayaan gudaheedaba ay helaan meel badqabkooda lagu sugo, oo uu qofku si uu qofku dee isugu halleeyo waddadii oo uga baaqsado shilalkii. Sidoo kale waxyaabahay faa'iidada u tahay waxa weeyaan wasaaraddu waxay faa'iideysay oo kale mataqaanaa ama ay soo kordhisay barnaamij la yidhaahda xawaare xadide ama speed governor. Xawaare xadiduhu waxa weeyaan, sida xeerka nabadgelyada waddooyinka ku xusan, gaadiidku iyagoo kala duwan, weliba gaadiidka rakaabka qaada aan kusoo dhawaado iyo booyadaha iyo kuwa qaadka oo loo aaneeyo shilalka ugu badan iyo khasaaraha ugu badanba inay geystaan. Aan kusoo dhawaada ee gaadiidka rakaabka qaada waxaa lagu xidhaa qalabka xadidaadda xawaaraha, iyadoo oo la raacayo xeerka nabadgelyada waddooyinka, qodobka xadidaya maaragtay qodobka sheegaya in inta uu xeer u ogol yahay speedka. Marka qalabkaa marka wasaaraddu ay u astaysay in lagu xidho gaadiidkii, waxa uu tarayaa inuu ku eekeeyo oo keliya intii ay u xadiday oo sharciguna u ogolaa. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya in xawaaro macquula uu ku socdo darawalkii, sidoo kalena waxa weeyaan badqabkiisii ay ka qayb qaadato oo aanu maaragtay uu kantarooli kala gaarigii uu kantarooli kala haddii ay maaragtay qadar ama mataqaanaaye maxaa la idhahdaa ay ku timaado xaalad deg degi. Tusaale ahaan waddada waxaa ka soo geli kara, sidii horeba loo xusay, maxaa la idhahdaa, xoolaa ka soo geli karaa, gaadiid baa ka soo geli kara, mataqaanaaye haadkoodaba ka soo baxay. Marka si uu qofku horta dhibaatada ugu badan waad aragteen waxa weeyaan xawaaruhu wuxuu qeyb weyn ka qaataa shilka inuu dhibaatada ugu badan keeno. Marka almuhim waxaan kusoo ururinayaa waxay keentay labadaa qodob ugu muhiimsan oo ah badqabkii iyo xawaare xadidihii, oo labaduba ay ka yihiin mataqaanaa priority. Waxaa kaloo ay wasaaraddu qabatay, dee hore waa taa loo xusay oo waxa weeyaan liisankii bay adkaysay, baadhitaanadii oo ay la xoojinayso ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo intuu xeerku ka siinayo, iyadoo la hubinaysa badqabkii, iyadoo la hubinaysa maxaa la idhahdaaye liisankii hubinaysa, iyadoo hubinaysa maxaa la idhahdaaye beelkii ama suunka badbaadada, iyadoo hubinaysa rarka saa'idkaa la hubinaysa. Waxa weeyaan waxay wasaaraddu ka qabatay waxyaaba badan oo aanan halkan kusoo koobi karin. Iminkana waxa u qorshaysan barnaamijyadaa hore u fulay ee ay wasaaraddu hore u fulisay in aanay halkaa ay gaadhsiisay kaga tegine, ay halkiina kor uga sii qaado oo ay ku soo kordhiso khibrado kale oo bal haddana la doonayo halkii la gaadhsiiyey in hore loogaga sii dhaqaajiyo. Sidoo kale in ay samayso tababaro khuseeya badqabka iyo xawaare xadidahaba oo ay siiso laamaha ay khuseyso, sida maxaa la idhahdaaye maxaa la idhahdaa nabadgelyada waddooyinka iyo geerasyada baara gaadiidkaba iyo maxaa la dhahdaa shaqaalaha wasaaraddaba, waaxda gaadiidka, waaxda lisamada iyo maaragtay ciddii dhammaan ay khuseyso oo dhanba. Wasaaraddu In ay waddooyinka meelaha ay dhibaatadu ka jirta, sida calaamad la'aanta oo kale, hadday noqoto hubinta liisanka oo kale, way iman karaan in la foojargareeyo oo dee bini aadan wax walba oo laga filan karaa. Laakiin marka caqabadu timaado ba xalkana la helaaye, wax kasta oo caqabad ku keeni karana way uga qorshaysantahay wasaaradda in ay ma taqaannaa ay iyadana controlkeedii iyo ma taqaannaa nidaamkeedaba ay ku soo celiso, insha Allah biidni illahi kariim.
Waayo, Maxamed Yuriye Jaamac, xogayaha dalladda isku xidhka iskaashatada basaska ee Horseed, ayaan isla su-aashan weydiinayaa: muxuu yahay xalku ee badbaadada ay noqonaysaa, sidaad u aragtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baa umadsan tahay, Ismaaciil. Xalku kolley waa wixii Ilaahay horta inoo aqbalo inaynu de horta aynu wax badan Ilahi raxmaan horta inuu shilalkeena ka yareeyo, dhibaatadeena ka yareeya in Rabbi ka baryanaa. Xalku kolley anigu waxaan ka socdaa isu socodka basaska oo Somaliland dee basaska ugu badan ee rakaab qaada ah. Anagu kolley inta badan shacabku marka shil dhaco, maadaama bareen aanu leenahay oo calaamad leenahay, shilalka waxaa bala gaadiid aad u tiro badan: booyadaha gala, gawaarida qaadka gala, brobogisyada gala, waxaa gala gaadiidka nohooyinka la yidhaahdo, waxaa gala kuwo kale oo basas nooc ayagoo kala ah oo breford loo wato, kuwa dadweynaha gala, kuwa dowladdu wadato baa macal gala, oo bilii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dhibaashooyin, Ilaahay u naxariistee. Laakiin inta badan anaga waxa indhaha waxaan soo qabadsiiya bareenka, maadaama aanu calaamad leenahay, calaamadaas dadka indhaha soo jiidata. Waxaa kaloo soo qabadsiiya maadaama aanu dadka baansasarka qaada aanu nahay oo rakaabka qaada, inta badan dadka waxa nagu soo jeediyaa horta waa arrinkaa weeye. Annagu aad iyo aad baan horta uga dadaalaa, oo waxaa la oran karaa dadka waxaanu nahay 100% isku hawla in arrinkani dib u yaraado. Waana ka wada shaqaynaa Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka iyo cidda qusaysaba. Waxaan odhan karaa haddaan anoo soo gaagaabinaya xalka, haddaan kusoo dhowaado qodobka kowaad, waxaan odhan karaa horta waxaynu u baahan nahay kow, wacyigelin joogtaa in la siiyo darawaliinta gaadiidka kaxeeya. Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka iyo cidda ay qusaysaba in ay gaadiidka ka dowladda kan iskuullada ka soo baxaya aan ahayn, maxaa la dhahaa, darawaliinta, xataa kuwa shirkadaha gaarka loo leeyahay inay u qabtaan wacyigelin joogtaa. Waxaynu kaloo qodobka labaad oo kale waxaynu u baahan nahay in aynu helo taraafika laftigooda way qurux badnaan lahayn caawa joogaan. Taraafigu marka uu ku qabto gaariga dhibka, dee siyaalo badan ayaa lagu sii daayaa, way isyar gartaan, waa u yar u cawdaa, darawalkuu sii daayaa. Waxaa loo baahan yahay qofka dhibaatada geysanaya ee dadka rakaabkaa ee wuxuu wadaa waa aabaheen, waa hooyadeen, waa walaalkeen, waa dadkeenni weeye. Qofka waxaa loo baahan yahay taraafigu inuu gacan adag uu ku qabto. Marka waxaan oran lahaa taraafiga laftigiisu doorkaas waa ka yargaabiye. Waxa qodobka saddexaad wuxuu yahay shacabka laftigiisu waxay u baahan yihiin wacyigelin in loo sameeyo. Gaariga darawal baa kugu wada, adigu shay ma ahid, shay alaaba kartoon gaariga saaran ma ahid, qof bilaadanaa tahay. Waa inaad darawalku hadduu xoog u kaxeeyo, ila roobid ma ahid gaariga dul saarane, waa inaad tiraa: "War naga jooji, lacag baad naga soo qaadatay, qof bilaadanaan nahay, nafteeda ku khamaari mayno, jooji." Waa inay shirkaddii la xiriiraan, waa inay cidda qusaysa la xiriiraan. Shacabkeenu waxay u baahan yihiin, dadkeenna gaadiidka raacaya wacyigelin bay u baahan yihiin. Qodobka afraad oo aan raba inaan kusoo gabagabeeyo, waxay u baahan yihiin darawalka laftigiisu caafimaad ahaan in la hubiyo, iyada oo wasaaradda caafimaadku ay ka qayb qaadanayso. Darawalkan shilka galay, dee darawal baa shil galay baynu maqalnay, waa bilaa laysan buu ahaa, gaariguuna aqoon, horta caafimaad ahaan sidee ahaa? Iyada laftigeeda waa inaynu helnaa maskaxdiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan dadaanan ayadana raaciyo ugu dambaysa, xataa dad birtan dadka gadaya, iyada laftigeeda waxaa loo baahan yahay inay daba gasho ciddii qusayso, wasaaradda gaadiidka kale ay ka mid tahay. Dhibaatada ugu badan anigu qayb bay ka mid tahay, 30% bay ka tahay birta la isticmaalayo, spare partiga loo isticmaalayo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muxuu xalku noqonayaa ee badbaadadu ku jirtaa? Waxaan weydiinayaa Khaalid.
Waxa weeyaan su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xalku runtii goobtan aynu joogno ama shilalkan Somaliland kusoo badanaya, wadamada adduunku wayna lagala siman yihin. Waddan walbaaba sidaasuu ugu jiraa dadaal iyo waxa weeyaan xeerar u samayn iyo la xisaabtan siduu kolba ugu yarayn lahaa shilalka. Marka inaguna waxaan kala midnahay adduunku maan kala midnahay, inkastoo dee aad moodo keenu inuu aad uga sii badan yahayba. Sida aniga la tahay ama aan halkan waxa weeyaan aan ku diyaariyey, hore ugu diyaariyey, saddex qodob baa sida xalka ugu jiraa.
Waa number one, wasaaradda gaadiidka iyo xubnaha taraafikada iyo waxa weeyaan in la sameeyo wacyigelino, sida uu hore uga dhawaajiye xogayo, wacyigelin la sameeyo ee ku saabsan calaamadaha nabadgelyada waddooyinka inay darwalintu bartaan. Number two, in mar walba wacyigelintaas la joogteeyo oo khataraha shilalku ay leeyihiin, isbiirku khatartuu leeyahay, waxa weeyaan darwalinta mar walba wacyigelinta loo joogteeyo ilaa inta lala qabsanayo dadkooda dhibkooda dareemayaan. In nidaamka iskuulka darwalinta inay iskuullada ka soo bilaabaan in la xoojiyo oo qorshayaasha wasaaradda ka mid tahay, in dadka cusub ee darwalinta noqonaya ay iskuullada ka soo bilaabaan darwalnimadooda oo ay ka daayaan waddooyinkan lagu baranayo. Iyadana waa qodob kale. In sharciga la xisaabtanka darwalka la adkeeyo oo waxa weeyaan taraafikada iyo xubnaha fulintu ay adkeeyaan oo laga saaro meesha sidii loogu naxariisanaya darwalinta, ama waxa weeyaan in oo xisaab adag oo qofku dareemo inuu khalad geystay in la marsiiyo. Qodobka ugu dambeeyan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan qodob inta badan wadamada jaararkuna ay leeyihiin oo ah in la sameeyo waxa la dhaha Somaliland Accident Committee, guddida shilalka ee Somaliland. Guddidaas oo wax badan ka qaban karta sida loo yareyn lahaa shilalka. Tusaale ahaan, guddida waxay ka kooban tahay wasaaradda gaadiidka, wasaaradda caafimaadka, xubnaha taraafikada, dad kaloo aqoon u leh gaadiidkii, waxaa iskuullada. Kadibna guddidaasi waxay shaqadoodu noqonaysaa daily activitygoogu inay sameeyaan sidii maalinba waxa weeyaan loo yareyn lahaa shilalka oo wacyigelinahaas oo kale, xeerarka sidii loo sameyn lahaa oo kale. Marka guddidaasina wax badan bay ka bedeli lahayd baan is leeyahay shilalkan Somaliland.
Isla su-aashan ah, xalku muxuu noqonayaa oo badbaadada ku jirtaa?
Su-aashaa jawaabteeda haddii aan ku siiyo, horto shilalka gaadiidku waa dhibaato ummadda oo dhan haysato. Mar haddii gaari yimaado, dhibtiisuna way timaadaa, waa kow. Haddana waxaa laynagaga fiicanya xagga xalka, oo macnaha bulshadeennu wixii maanta ku dhacay berri haddana way kusoo noqdaan, saa dambe haddana way kusoo noqdaan. Maanta haddii guri kastoo Soomaali degantee la eego, dee guri aan qof ama laba ama saddex shil ka dilin ma jiro, oo 90% maalin walba haddaanu adiga walaalkaa wax ku dhicin, faamilkaaga cid ka mida, cid qaraabada, cid asxaabtaada, cid unbaa ku maqan shilkaa. Haddana kama damqano, dadkeenu kama damqadaan. Marka xalka waxaan u arkaa horta runtii sidaa walaalkay uu sheegay, ninkaa basaska u socda oo agaasimuu sheegay oo Khaalid sheegay, ma soo koobmayaano. Waxay u baahan tahay awood intan ka badan. Horta waxaani ha u baahnaatee qaybtii gaadiidka isbaarbaarkooda way gelaysaa, taayaradooda way gelaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, tababaradooda way gelaysaa. Ugu dambeyn mas-uuliyaddu waxay isugu soo urureysaa qofka gaariga isticmaalaya. Muhiimaddu waxa weeyaan qofku miyuu yahay qof jecel inuu noolaado ama si nabadgelyo lah waddada u maro. Sharciga gaadiidka marka laga hadlayo labuu qaybsamaa, Ismaaciilow. Waxa weeyaan ku dhaqanka sharciyada gaadiidka qodobka odhanaya iyo qodobka odhanaya ilaalinta nabadgelyada waddooyinka. Labadaa qodobba waxay ku leeyihiin waa inuu qofku labadan qaataa. Marka xal waxaan odhan lahaa, iyadoo dadaal badan ay wasaaraddu samaysay, howlo badanna ay qabatay, waaxda maxay haytay, dee wax waliba markay socdaan socdaan biyo meel godan bay isugu yimaadaane, dhibkanoo dhan ka saari karta ummaddu waa taraafika oo u baahan iyaguna gacan xooga in la siiyo oo ay ka tanbateen waxani. Oo maxay haytay, maanta waxaad arkaysaa gaadiidkeenii beer soosha habka loogu xidhayo xataa kow, macnaha beer soosha saddex gaadhun baa loo ogolaa sharciyan. Dee gaari dad madaxa iyo garsoorayaal iyo gaadiid hanti sida dowladeed iyo ayaa loo ogolaa, laakiin maanta waxaad arkaysaa xagga hore iyo xagga dambe dhan walba in beersool lagaga xidho. Waxaad arkaysaa gaari rakaab sida oo basa oo taraag gelaya oo macnaha muraayadda in ka yar 20 senti ay u bannaantay, oo badhna ku xardhay boorkii shirkadda u socday, badhna maxay haytay balaayo inta gudaha lagaga soo beersool saa lagu soo yidhi, haddana ku soconaya xawaare aan naba caadi ahayn, oo haddana lagu odhanayo macnaha uu ku odhanayo qofkaasi. Iminka wasaaraddu speed divider bay kusoo xidhay. Markuu gaarigu soo dego, kaga soo dego dekedda, saad uga soo dego uu soo gaadho gacanta qofkii lahaa gaarigaasi, haddana speed dividerkii si alla si ay wax noqdaan mooyane xawaaruhu intiisii hore ee caadiga ahayd buu ku soconaya. Macnaha markaa waaxdii dabageli lahayd oo wasaaradda ka caawin lahayd waa traafiga, oo dee kantarooladii Jooga oo meel walba jooga oo qaban lahaa gaarigan xawaaruhu ku socdo marka la ogaado. Marka horta isku xidh bulsho iyo maxay haytay ciidankoo gacan xooga la siiyo ayay horta imanaysaa. Iyo kow bulshadoon leeyahay, bal horta qof waliba gaarigiisi dib ha ugu noqdo. Xataa inagu haddaynu gaadiid wadano, gaarigaan maanta bac ku xidhnayn ma jiro. Aragtidii saasaynu wada foorarsanayna markaynu gaarigii wadno, inagoo ku marmarsoonayna cadceedaynu iska qarinaynaa ama waxbaa la iska qarinayaa ama waxyaaba saas ammaan ahaanna dhib ay nagu haysaba. Marka qodobka koowaad waxaan odhan lahaa horto xawaaraha zaa'idka ay gaadiidku ku soconayaan iyo beer soo shaa aynu xoogga saarno haddii aan laydhaa. Ta saddexaad raacinaya waxa weeyaan bulshadu inuu qof waliba mas-uul ka noqdo gaariga uu isagu wato sidii uu si taxadar le ugu wadi lahaa, waayo isaga mas-uuliyaddii ma soo dhaafayso.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkan oo mawduuciisu ahaa maadaama waddooyinkii noo dhismeen, maxaa keenay kor u kaca shilalka gaadiidka, oo aanu sii wadi doono marar kalena aanu isugu iman doono, waxaa ku marti ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, guddoomiyaha dalladda isku xidhka dugsiyada barashada wadista gaadiidka, Khaalid Cabdilaahi Maxamuud, madaxa dugsiga tababarada wadayaasha gaadiidka, Cabdikariin Baashe Cabdulaahi, agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, iyo Maxamed Diiriye Jaamac, xoogayaha dalladda isku xidhka iskaashatada basaska ee Horseed ee gobollada u kala baxa, iyo anigoo ah Ismaaciil Cali Axmed, ardayda kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Waa inoo kulan dambe iyo barnaamijyo noocan oo kale ah.